Khartana daawanaysa, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa mar kale waxay ka hadashay wararka sheegaya in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Masar ay ka wada hadleen arrimo la xiriira biyo xireenka webiga Niil, kadib shir jaraa'id oo maanta ku qabtay xarunta Villa Soomaaliya afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya. Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa warkan noo soo koobaya.
Cabdikariin Cali Kaar, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada, ayaa ka hadlay xiisadda Masar iyo Itoobiya iyo go-aanka dowladda federaalka. Afhayeenka waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan waxba ka gelin webiga Niil oo uusan marin. Khudbadda madaxweynaha dalka Masar Cabdifatax Siisi oo ka hadlayay in madaxweyne Xashiikh ay ka wada xaajoodeen biyo-xireenka webiga Niil oo in xal laga gaaro ay muhiim u tahay xasiloonida ammaanka gobolka Geeska Afrika, ayuu ku sheegay afhayeenka mid u gaar ah madaxweynahaas oo uusan madaxweyne Xashiikh la qabin.
Meesha shirka jaraa'id lagu qabanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuu joogay, isagu hadalka waxbuu ku lahaa, kamana u hadlin arrintaa. Kow, labo, dowladda Masar concern way qabi kartaa, waxa ay ka cabanaysa ama ay ka walwalaysa way ka hadli kartaa, taasi waa arrin iyaga u taalla. Laakiin Soomaaliya, sidaan kuu sheegay, webiga Niil Soomaaliyana ma maro. Mowqifka dowladda Soomaaliyeedna waxa uu yahay waa aniga kuu sheegay. Te madaxweynahaba ag taagnaaba, haddii wax ka jiraan isagaa odhan lahaa waa runtii walaalkay, laakiin kama hadal madaxweynuhu. Waxay rumaysanayaan madaxweynaheenna oo aan ka hadlin. Madaxweynahaasina dadkiisuu la hadlayay, kaayaguna dadka iyagu la hadlayay, kamanu hadlin arrintaa. Madaxweynahaasaanad rumaysanaysaa insha Allah. Wuu hadlay, hadalkiisiina Niil iyo waxa aad sheegaysana loogama wada hadal. Raaci aniga kaaga jawaabay oo meesha joogay, kolley adna waad dhegaysatay. Isaga hadalkiisa way ku jirtay sidaad sheegayso, laakiin madaxweynaha iyagu kamuu hadal. Waxaan idinkaga jawaabaya ama aan positionkiisa idiin caddaynayana waa madaxweynaheena.
Sidoo kale afhayeenka ayaa ka hadlay muhiimadda safarada madaxweynaha uu ku bixiyey dalalka Tanzania iyo Masar.
Ugu horreyn, 21-kii bishan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar shaqo oo 2 cisho ah ku tegay dalka Tanzania, safarkaasoo ku saabsanaa dardargelinta ololaha codsiga rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u gudbisay dalladda bulshada Bariga Afrika si ay uga mid noqoto dalladda bulshada Geeska Afrika. Dallada bulshada Bariga Afrika waxaa ku midaysan toddoba dal oo uu ka dhexeeyo iskaashi xooggan iyo suuq muhiim u ah gobolka, kuwaasoo kale ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, Burundi, Kenya, Ruwanda, Koonfurta Suudaan, Uganda iyo Tanzania. Madaxweynaha ayaa ahmiyad weyn siinaya kor u qaadista dhaqaalaha dalkeenna iyo xoojinta in Soomaaliya ay ka faa'iidaysato iskaashiga wadamada dalladan ku bahoobay, taasoo waxtar u leh bulshada iyo ganacsiga shacabka Soomaaliyeed haddii dalkeennu uu xubin ka noqdo dalladaas. Xiritaankii shirkan ayaa madaxda dalka ku midaysan dallada bulshada Bariga Afrika oo ay martigelisay magaalada Caruushe ee dalka Tanzania, waxay madaxdu ka doodeen codsiga rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya ay ku doonayso ka mid noqoshaha dalladan, taas oo loo ballamay go'aanka gaaristeeda shirka dambe ee sanadlaha ah. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii Axadda ahayd ee lasoo dhaafay waxa uu qaabilay madaxa hay-adda Maraykanka u qaabilsan arrimaha gargaarka USAID, Marwa Samantha Power, oo ay isla qaateen in USAID ay kordhiso taageeradooda ku aadan abaaraha oo haatan ay ballan qaadeen 470 milyan oo hor leh oo loogu talagalay in wax ka qabashada abaaraha iyo arrimaha horumarinta, taasoo ka dhigaysa lacagta ay USAID bixin doonto 668 milyan guud ahaan. Taageerada hindisayaasha kobaca dhaqaalaha, kuwaasi oo fududeynaya in laga faa'iidaysto wax soo saarka dalka sida kalluunka, xoolaha, beeraha, taasi oo suurtogelinaysa in Soomaaliya ay ka maaranto ku tiirsanaanta gargaarka. Booqashadii dalka Masar. 24-kii bishan madaxweynaha Jamhuuriyadda oo qaar ka mid ah dalalka xiriirka soo jireenka ah la wadaaga dalkeenna ayaa ku maray socdaal ku salaysan dib u xoojinta iskaashiga diblomaasiyadda iyo xaqiijinta Soomaaliya heshiis la ah dunida, ayaa wuxuu gaaray Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Madaxweynaha oo si heer sare ah loogu soo dhaweeyey dalkaas ayaa magaalada Qaahira kulan isxog waraysi ah kula qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka dhacday madaxtooyada dalkaas waxa uu kulan miro dhal ah kula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Masar Mudane Cabdilfataax Siisi.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.